Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada warkii dhexe ee wararkii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooga iyo wargeysadii waxay qoreen baanu soo qaadan doonaayo, iyadoo haddaba maanta lagu kala baxay amaba lasoo saaray xidiga ugu fiican Premier League ee da'yarada ugu fiican Premier League baa lasoo saaray goor dhaweedo. Yaa wararkii ugu dambeeyey baan idinkaga hayaa. Kooxuhu qaar dhalinyaradooda laacibiinta u ciyaara waa lagu xumeeyey. Haddaba baryahan waxaa la joogaa mugta maalmihii bixinta abaalmarinada waaweyn Premier League. Daayarada ugu fiican waa lasoo saaray. Rag badan ba halkan iga muuqda. Arsenal walle rag aad u war kulul, aad loogu kalsooni badan yahay baa warka ugu dambeeya William ku cadaynaya maanta inuu Arsenal ku beerayay in kale. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale waaweyn oo ay qayb ka tahay Manchester oo laga yaabo inay qaadato wariyahan Mandzukic iyo arrimo kale aanu eegi doonaa oo ay ku jiraan Alcantara. Liverpool buu u badan yahay akhbaaraadka ay kuwa kalan soo qaadan doonaayo. Asxaabay, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan. Asxaabay, jimco wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan oo waa kala iibseynaynaayo baryahan kala iibsigii baa cumadiisu la haysan karine. Yaa kala iibsigii ciyaartoogu baan hadda soo helay. Waxyaabihii ugu dambeeyey baan yaan yacni suuq hadda aadka loo hadalhayo ayaan qac ka siin doonaayo. Saacadaha ugu dambeeyey wararka kala iibsiga ugu dambeeyey soo baxay baanu eegi doonaa. Maxaa ka codada ka cusub maanta? Maxaa hadda wargeysyada Yurub iyo wararka ugu kulul suuqa iibsigu ciyaartoogu kooxdaada maxaa ka cusub ayaanu ku eegi doonaa muuqaalka kan maanta. Waayahay, oo kala iibsigu ciyaartoogu intaanu gudagelin, maanta waxaa lagu dhawaaqay oo haddaba lasoo saaray musharaxiinta ragga ku tartamaya abaalmarinta daa'irka ugu fiican sanadka Premier League baa lasoo saaray. Haddaba daa'irka ugu fiican mugtahay aba had mar haddii maanta lasoo saaray xidigaha ku tartamaya daa'irka ugu fiican sanadka Premier League sanadkii lasoo dhaafay haddii lasoo saaray, sidoo kale waxaa lasoo saari doonaa waakii xidiga ugu fiican sanadkan Premier League. Kadibna waa lagu wada dhawaaqi doonaa natiijada ragga ugu wanaagsan Premier League. Kolley De Bruyne iyo Henderson rag kale isku haya meesha taa, inkastoo Man City ay leedahay abaalmarinta Liverpool baad siisaane, bal sanadkan idin arki doonaa 20 gool buu wiilkeenu caawiyey bay leeyihiin, yaa rikoorkeenu ribu jibiyey bay leeyihiin ee Henderson siiya camal. Taas waa lagu tegayaa. Laakiin hadda waxaa lasoo saaray da'yarada ugu fiican sanadka Premier League, musharaxiinta ku tartamay ayaa lasoo saaray. Waxaa ku jira Arnold, waxaa ku jira Grealish, waxaa ku jira Greenwood, waxaa ku jira Dean Henderson, waxaa ku jira Anthony Martial, waxaa ku jira Mason Mount, Christian Pulisic iyo Marcus Rashford baa ku jira. Arnold baa la leeyahay isaga ayaa ugu cadcad baa la leeyahay. Alexander Arnold ayaa loo malaynaya inuu yahay ninka ugu cadcad ee ku guuleysan kara abaalmarintan, laakiin Man United ayaa tartanka ayaa afar ciyaaryahan ugu jirtaa lagu leeyahay. Laakiin waxaa aad loo hadalhayaa sababta loo qadiyay ciyaartooga Arsenal ee Bukayo Saka oo isaguna sanad ciyaareedkan aad u khatar badnaa. Haddaba ciyaartooga liiskan laga waayey ee abaalmarintan u tartameen waxaa kamid ah, yacni liiskan ku jiri waayey, yacni lagu soo darin, waxaa kamid ah Bukayo Saka oo aad u khatar badan oo Arsenal ah, Tammy Abraham oo Chelsea ah, Declan Rice oo West Ham ah, Reece James oo Chelsea ah, McNeil oo Burnley ah. Ciyaartoogaasna laguma soo darin. Marka waxaa leeyahay abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican Premier League da'yarada waxaa u tartamaya Arnold, Grealish, Greenwood, Henderson waa golhaye, Martial, Mason Mount, Pulisic iyo Marcus Rashford baa ku tartamaya lagu leeyahayo. Ya marka ninka la yidhaahdo Arnold baa la arkaya inuu yahay ninka ugu cadcad baa lagu leeyahay ee abaalmarinta tan la sii karo. Wuxuu ahaa warkaa war degdeg ah oo aan jag idinka siin, xataa wararka degdega yaan ka tegin, kala iibsiga hal mar dhinac u marayaay. Marka war degdeg buu ahaa oo muhiim ah oo yani laga tegi karin buu ahaa. Ya war degdeg ayana waxay sheegayaan Cusmaan Dembele waa laga saaray kulanka habeen dambe Champions League Barca u ciyaari doono. Baryahan tababar buu ku jiray. Anoo ogaa Cusmaan Dembele maaba hor kasoo caafimaada, waa tababarku tababarnaa baa la, laakiin laguma soo darin liiska ciyaartooyga habeen dambe Barcelona u ciyaaraya Champions League. Marka waa laga saaray Cusmaan Qabaro. Marka habeen dambe ragga Barcelona Champions League usoo xulatay kuma jiro. Waxaa lagu soo daray habeen dambe Ilmo yaryar oo ka ciyaara akaademiyada kooxda Barcelona baa kooxdii lagu soo daray. Sidoo kale liiska waxaa ku jira oo habeen dambe Barcelona Champions League oo u matali doona Stergen iyo Semedo iyo BK iyo Rakitic iyo Suarez iyo Messi iyo Neto iyo Lenglet iyo Griezmann iyo Jordi Alba iyo Roberto iyo De Jong iyo Junior Inaki Pena iyo Puig iyo Ansu Fati iyo Araujo iyo yaa rag kale ku jira, ilmo yaryar oo akaademiyada Barca laga soo saaray oo kooxda caawinaya. Marka Cusmaan Dembele waa laga saaray habeen dambe ciyaarta Champions League ragga Barca u ciyaari doona, maadaama weli aanu dhaawaciisu fit ka ahayn. Marka laguma soo degdegi karo koronka wayaan ninka kahaye, isaga xaalkiisa la yeelanaya. Waayahay, aan aadno kala iibsigu ciyaartooga. Warkii ugu dambeeyey, Manchester United waxa ay aad u bartilmaameed weyn u ah baa lagu leeyahay ninka la yihahdo Jadon Sancho. Taas la iskuma hayo. Jadon Sancho kolley maanta waxay maraysaa maalin toddobaad ay maraysaa, 3 maalmood baa ka harsan maalinta Man United loo qabtay inay sixin ku gabagabeeyaan, waana maalinta Isniinta soo aadan. Haddii ay 10-ka bisha ninkan ku qaada waayaan, 11-ka bisha kadib wuxuu sii joogayaa kooxda Dortmund. Ilaa hadda Man United weli wax kasoo naasacad ma jiro oo ku aadan ninkan inay qaadan karayaan. Weli arrintii waa laysku madaxa la isugula jiraa, laakiin Manchester waa laga yaabaa inay xal heli karto waqtiyada suuqan intaan yacni deadline dhigan loo qabtay, xujada xilligan la saaray hadaad xilligaas nooga qaadan weysaan ima siinayno. Weli marka wax xal ma jiro ilaa hadda, shibay shib ayay weyaan arrinta Sancho Man United, oo maxaa yeelay ninka lacag badan baa lagu doonaya, Man United lacagtaa ma hayso. Balse warar kale ayaa waxay sheegayaan Man United waxaa laga yaabaa inay weeryahanada sanadkan sii xoojiso. Waxaa laga yaabaa inay qaadato Man United baa leeyahay Mario Mandzukic oo baryahan Carabta jiray, Duhail buu jiray, meelaha uu jiray oo Carabtii uu kusoo wareeray, waa kasoo laabay oo free buu suuqa ku joogaa. Marka waxaa laga yaabaa Man United baa leeyahay inay ninka freega qaadato ee Mario Mandzukic inay qaadato ayaa laga yaabaa baa leeyahay, free ku qaadato ba suurtagal weyna. Waxaana warkaa ugu baaqaya Owen Hargreaves oo laacib hore Man United ah. Wuxuu leeyahay haddaad Sancho qaadataan ku darsada uu leeyahay Mario Mandzukic, sababtoo ah difaacin waa fiican yahay uu leeyahay, laakiin goolasha uma dhalisaan buu leeyahay, sida Man City, Liverpool goolasha u fadhiyaan oo kale uma fadhisaan. Si goolal badan aad u dhalisaan, yacni waxay idinka saacidaysa inaad horyaal qaadaan. Si aad goolal badan u dhalisaan, marka waxaad u baahan tihiin inaad weerarkiina khatar ka dhigtaan. Haddaba ad haystaan uri Martial iyo Greenwood iyo maxaa la rahday, Rashford iyo oo hadda wan weerarkiina xumaan buu leeyahay. Haddaad Sancho kusoo darsataan oo garab kusoo darsataan oo aad Mario Mandzukic kusoo darsataan, marka waxaad noqonaysaa inuu xilli ciyaareedkii in kuwa goolal badan dhaliya. Marka si aad goolal badan u dhalisaan oo xataa free weeyaan ninkaas kasoo qaata lagu baaqayo Man United. Marka waxaa laga yaabaa Man United inay qiimaysan u leeyahay xaaladda ciyaartooyga ka ee lagu magacaabo Mario Mandzukic ayaa la leeyahay. Arrinta Sanchona weli waa la isku daba maqan yahayo. Anigu Manchester aan ku aqaanaa, nimankaas waxa weeyaan balaayo weeyaan, nin meeshay galaan balaayo ku maqan yihiin. Inkastoo Man United ay xaaladda ku xun tahay, laakiin anigu waxaan dareemayaa in Man United meesha ninka warka keeni karayso waa laga yaabaa. Aad iyo aad ba waa koox weyn iyage. Sky Sportina waxay hadda soo warinaysaa oo ay saacad ka hor boggeeda soo gelisay war weyn oo ku aadan in Arsenal ay ku dhowdahay dhamaystirka heshiiska ciyaartooga Willian oo ay kaga soo biraya kooxda Chelsea. Heshiis 3 sano buu Arsenal ugu soo wareegay baa leeyahay. Waa nimanka loogu kalsoonida badan yahay weeyaan. Marba haddii meeshan ay kuwaan soo xariiqaan oo yidhahdaan nimankii xagga u dhow yahay bis weeyaan, iska aamin weeyaan ninkanu, ninkan uun baryahan warkiisa lagu kalsooni badnaa. Haddiiba Sky Sport Gordon waxay soo kordhisay shalay, warku wuxuu ahaa heshiis 3 sano bay la gaareen, laakiin la dhamaystiraya maanu ahayn. Hadda warku wuxuu yahay Arsenal waxay ku dhowdahay inay dhamaystirto heshiiska Willian, ayna ku dhawaaqaan bay ku dhowdahay lagu leeyahay. Marka arrintu Willian gabagabaal marsiinaya. Midda kale, Chelsea maxay u diidaysa ninkan heshiis 3 sano inay siisa lagu leeyahay? Sababta wax mataqaanaa, ninkan 32 jir buu noqonayaa maalinta soo aadan ee Axadda. Ninkan 32 sano jir buu noqonaya Axadda soo aadan. Marka ninkan da kusii socoto, heshiis 3 sano wuu rabaa, Chelsea way diiday. Marka Arsenal waxay leedahay annagaa 3 sano ku siinaynaa, Chelsea 2 sano ay ogoleyd. Marka ninkan Axaddaba ayuu noqonaya, 32 sano jir buu noqonayaa. Ninkan waa sii waayeeloobi rabaa, xilli uu bakoorad u qaadanayaan fogeyn baa la leeyahay. Marka warkii ugu dambeeyay Sky Sport ay soo warinaysa waxay leedahay Arsenal aad iyo aad bay ugu dhowdahay in ay dhamaystirto oo ay ku dhawaaqdo heshiiska ciyaartooyga lagu magacaabo Willian oo ay ku qaadanayaan muddo 3 sano ah ay kooxdu la wareegayso. Marka arrimaha Williamna waa kaa, arrinkiisu meel fiican bay marayaan, Arsenal aad bay ugu dhow yihiin. Haddaan aadno David Moyes iyo kooxda kubadda cagta Chelsea, baryahan Chelsea waxaa la xirinaya ciyaartooyga lagu magacaabo Declan Rice oo nin difaaco aad baryahan la xirinayay, laakiin ugu dambeyntii arrimihiisa waxaa ka hadlay David Moyes oo macalinka West Ham. Wuxuu leeyahay ilaa hadda West Ham maynu helin buu leeyahay wax dalab oo ka yimaaday buu leeyahay ninka 65 milyan ku qiimaysan Chelsea, dalab ka yimaada ma jirto buu leeyahay ay ku doonayaan Declan Rice. Moyes ayaa raba inuu ciyaartoogiisa ilaashto 21 jirka ah, balse wuxuu leeyahay ilaa hadda Moyes wuxuu xaqiijiyay inaan West Ham dalab ka helin kooxda Chelsea. Marka Chelsea baryahan xoogaa yar waa yara gaabinayaanoo xoogaa ciyaartooy inay diraan bay doonayaan si lacagaha ay isugu dhex wadaan oo mid kuwa la diro lacagtooda bay ku iibsanayaan. Beri hore faq bay Chelsea ahayn, laakiin baryahan waa yara gaabiyeen. Marka Declan Rice xataa way doonayaan oo West Ham u ciyaara, laakiin West Ham waxay leedahay weli wax dalab nagama soo gaarin kooxda Chelsea. Ma og tahay Ake waxaa laga dulqaaday kooxda Man United? Wararkii ugu dambeeyay ee maanta shaaca ka qaadaya in Nathan Ake laga dulqaaday Man United. Dhankan la soco, maalin laweyd ciyaar ay ciyaarayeen Bournemouth Man United, ma arkaysay Ole Gunnar Solskjaer baa dhigta wax ugu sheegay, ku dhahay: "War anigu waan ku jeclahay, yaa waan jeclahay," buu leeyahay, "ciyaartooyga lugta bidixeed ku ciyaara ee difaac adigoo kale ah waan jeclahay," buu ku yiri. Oo yacni dareenkiisa xataa u cadeeyay ciyaartooyga, "Waan ku rabaa," uu ku yiri. Haddana Man City buu ku biray. Maalin Ole Gunnar Solskjaer baa dhigta wax ugu sheegay. Haddaba waxaa lagu leeyahay Man United way awoodi weysa inay iibsato ninka kaay 41 milyan ku iibsadaan, sababtoo ah Man United marka hore waxay u baahnayd, lagu leeyahay, inay iibiso midkood Smalling iyo Marcos Rojo. Lacagtay labadaas ka helaan ay doonayeen inay ku iibsadaan ninka la yidhaahdo Ake, laakiin labadii maynu iibin. Marka Man United lacag uma helin baa leeyahay xilliga Ake. Marka Man United Man City baa ka dulqaadayo. Marka United baa lagu garaac, lagu leeyahay, saxiixa ciyaartooyga ka Ake oo haddaba City ku birayo, maadaama United ay u baahnayd horta ciyaartooy in iibiso si ay mataqaana wax u qaadato. Dhan kale City waxaa la sheegay in 31 milyan ay ku dalbatay Barcelona ka dalbatay haddii ay doonayeen Eric Garcia. Shalay Guardiola baa hadlay, wuxuu xaqiijiyay wiilka difaaca ugu ciyaara kooxdooda Eric Garcia oo 19 sano jir ah inuu doonayo in uu kooxda ka tago, heshiis cusubna wuu diiday buu leeyahay. Oo macnuhu waxaa la dareensan yahay wiilkan inuu ku rabo inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba Man City waxay leedahay haddii aad doonaysaan Eric waa inaad na siisaan bay leeyihiin lacag dhan 31 milyan. Marka City Barcelona waxay ka dalbatay lacag 31 milyan haddii Eric Garcia ay doonayaan. Haddaanu aadno Arsenalna, waxaa la sheegayaa Thomas Partey weli inuu bartilmaameed u yahay, yaa inuu bartilmaameed u yahay baa la dareemayaa. Sidoo kale xataa waxaa la leeyahay Wargeys Sport uu leeyahay xataa waxaa la dareensan yahay Arsenal inay amaha ku qaadanayso ninka la yidhahdo Philippe Coutinho oo ay aad u xiiseynayaan. Laakiin Arsenal Coutinho waxaa la leeyahay wax qarasha kuma bixinayaan, waxay ku doonayaan amaah ayay ku doonayaanoo. Marka arrimaha Coutinho wararka gudba waxay leeyihiin Arsenal baa weli ugu cadcad, oo wakiilka ciyaartooygu wuxuu aad ula rabi lahaa baa lagu leeyahay Coutinho inuu dib ugu soo celiyo cayaaraha kubadda cagta Premier League. Marka arrinka Philippe Coutinho, Arsenal weli Coutinho amaah bay ku gorgorinayaan, aad bayna ugu muuqataa Arsenal inay ninka ka qaadan karayaan. Balse Arsenal waxaa jira nin kaloo aad u doonayaan oo waana ninka lagu magacaabo Thomas Partey. Waxaa leeyahay Arsenal heshiisyadu way gabagabeynaysaa, kan William gabagabo u maraya, Coutinho amaah bay ku qaadanayaan. Sidoo kale waxaa jira heshiis kaloo weyn oo ah Partey, 45 milyan baa Arsenal laga doonaya lagu leeyahay haddii ninka ay doonayso. Marka Arsenal ninka bartilmaameedka weyn u ah waxaa leeyahay 45 milyan bixiya, haddii kale wuu noo sii joogayaa. Waxa uu soo warinaya wariyaha weyn ee Fabrizio Romano oo cayaaraha kubadda cagta ragga wax ka qora aad lagu kalsooni badan yahay. Wuxuu leeyahay haddii uu Arteta marka koowaad la wareego William yaa oo uu gacanta ku dhigo waa arrin fiican. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay Thomas waa in Arsenal waxay ku heli karayaan wax ka yar kuma heli karayaan buu leeyahay, lacag ilaa 50 milyan ilaa 40 milyan ka yar kuma helayaan buu leeyahay. Hadday bixinayaan okay bay u tahay. Aubameyang waxa uu hadda ku dhaway inuu heshiisku kordhiyo. Arsenal way ku kalsoon tahay mida tahay inuu heshiisku u kordhi doono, balse waxaa la leeyahay Arsenal waa inay ku ducaystaa inaysan Barcelona soo gelin tartankan oo ay dhihin Aubameyang waan ku doonayna inaanu dhihin ayaa waa in Arsenal ku ducaystaa lagu leeyahay si Arsenal xagaga dambe safkooda isugu tooso. Iyadoo hadda leeyahay ciyaartoy heshiis saxiix haddii uu maqlo Barcelonadii baa ku doonaysa dib ku doonaysa, haddii uu maqlo waxaa laga yaabaa inuu ka tala baxo cusboonaysiinta. Marka Arsenal qorshayaal badan baa horyaalla maalmaha soo aad inay xaliyaan ay doonayaan. Waa imaanshaha Coutinho, Willian oo imaanaya isaguna dhamaystirkiisa dhow yahay, Partey oo 45 milyan ku fadhiya, Aubameyang ay celinayaan. Arsenal suuqeedii waa kaayo, xaaladaha baa is haysta Arsenal ay tahay in ay kala furdaamiyaan. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan inuu ciyaaraha maanta Chelsea waxaa la sheegayaa ciyaartooygeeda lagu magacaabo Tomori waxaa doonaya kooxda Rennes ee ka dhisan Faransiiska. Waryaha Chelsea xilli ay sii Tomori Tomori sama jirtee yaa lama jooge, bal iska qaata Tomorigiina. Warka ugu dambeeya waxay leeyihiin marka kooxda kubadda cagta ee Rennes ayaa wadada kula jirta weeye ciyaartooyga Chelsea u ciyaara ee Tomori, waxaanay doonayaan in xilli ciyaareedkan ay ku guuleystaan qaadashada ciyaartooyga Kaaye. Yaa horta beri ma arkin Tomori maxaa ku dhacay? Siduu idaacadu naga maqlay iyo Twitter kuwa naga maqlay inaan saan u dhayni Chelsea waa inay Tomoriyeysa malaha lambada isku shixiyaan malaynaya naga dhaafay wiilkii. Unitedna waxay warar ku leeyihiin Jack Grealish waxa uu u yahay mid ay ku kalsoon yihiin sanadkan la wareegi karayaan. United aad bay ugu badan tahay qaadashada Jack Grealish inay qaadan karto. United waxay isku doonaysaa Sancho inay qaadato, Grealish inay qaadato. Marka United aad bay ugu kalsoon tahay qaadashada ciyaartoyga lagu magacaabo Jack Grealish baa la leeyahay. Grealish iyo macal Sancho Man United imaada, Man United waxaa la filaya lagu leeyahay xagga dambe inay ku ciyaaraan Rashford oo weerarka ah, Martial, Grealish iyo Sancho ka dambeynaya, Bruno Fernandes, Tominay oo kasii dambeynaya, Williams, Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka, Henderson oo goolka ah. Wadiyan inay goolka geliyaan Dian xataa waxaa saaki la arkayay kooxdiisa Sheffield gool hay raadinaysa, malaha waxaa laga yaabaa Dian uu Man United ku laabanayo, ama waxay ku ciyaari karayaan Man United shax ah Grealish, Rashford iyo Sancho, Fernandes, Tominay iyo Pogba, Williams, Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka iyo Dean Henderson oo goolka ah. Marka Man United waxaa laga yaabaa xagga dambe Sancho iyo ninka kan isku wada qaadato ee Grealishba. Dhanka kale arrimaha suuqa ku aadan waa kaye wararka ugu waaweyn ee live-ka xilligan William inuu ku dhaweeya Arsenal dhamaystirkiisa waa mid arkaysaan oo ku dhaweeya inuu Arsenal dhamaystiro. Guendouzi weli uu baxayaa lagu leeyahay. Thiago Alcantara, warkii ugu dambeeyey ee Thiago Alcantara waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta Liverpool in Liverpool yani aad ugu dhowdahay qaadashada ciyaartoyga Thiago Alcantara, sababtoo ah macalinka kooxda Bayern Munich wuu cadeeyey, Hansi Flick wuu cadeeyey, "Waan dareemayaa," uu leeyahay, "madaxaan ka dareemayaa ninkan Premier League buu u socdaa," buu leeyahay. Marka wax iska cad weeyaan ninka kan Coutinho, ninka la yiraahdo Alcantara inuu u socdo dhanka iyo Premier League.
Oo Liverpool uu ku biirayo. Liverpool ayaa doonaysa ninkan ku iibsato lacag dhan 27 malyan, inkastoo ay ka shakinayaan dhaawiciisa faraha badan iyo yaa da'diisa yaa. Haddase tababaraha kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ayaa maanta qishay in Hansi Flick baa qishay maanta in Thiago Alcantara uu kusii jeedo kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa wiil 9 sano jir ah. Liverpool hadday bixiso lacag 27 malyan, ciyaartoygu way qaadanayaan. Tababaruhu wuxuu leeyahay isagu wuxuu usoo ciyaaray Spain, Barcelona buu soo ciyaaray, Bundesliga Bayern Munchen buu soo ciyaaray, haddana wuxuu doonaya inuu Premier League aado. Midaas waxa la fahmi karo uu leeyahay inuu Liverpool ku biiro wuu doonaya uu leeyahay. Marka macallinkii baa qish ka bixi midtaa, marka kaana halkaa buu ku dhow yahay. Sidoo kale Arsenal ninkan difaaca ah baa iyanu aad u doondoonayaanoo yaa Magalhaes la yidhaahdo, halka sidoo kale ninka la yidhaahdo Jamal isaguna weli ay doondoonayso kooxda Liverpool, waa nin dambeed bidix ka ciyaara. Aabaha David Silvana wuxuu xaqiijiyey wiilkiisa inuu jecel yahay kubirida Serie A. David Silva aabis ayaa xaqiijiyey in wiilkiisu diyaar yahay inuu Man City isaga tago xilli ciyaareedkan kuna biiro kooxda kubadda cagta Lazio. Wuxuu leeyahay isagu uu jecel yahay kubadda cagta, ciyaarida Serie A aad buu u jecel yahay ka ciyaarida halka ka waxaan uu halka ka ciyaari karaa uu leeyahay 40 jir. Marka David Silva halkaa uu kusii dhawaanayaa. Xilli warar ku aadan Messi aabiis uu cadaynayo ayaa wararku soo baxay, tan ka soo baxay sheegayaan aabaha Messi waxa uu ku dhaweeyay inuu Messi ka ciyaar leeyahay Barcelona. Oo aabaha Messi, Jorge Messi, waxay wararku leeyihiin wuxuu degay yaa apartment, wuxuu degay uu leeyahay u dhow xarunta ugu weyn ee headquarterka Inter Milan u dhow buu degay. Taas waxay ka dhigan tahay uu leeyahay in meeshaan waxay ku jiraan oo Inter weli ay ku rajo weyn tahay qaadashada ciyaartooyga Messi. Aabihii ayaaba degay uu leeyahay, yacni apartmenti u dhow xaruntii ugu weyneed ee hawsha Inter laga hayay, madaxdii joogeen ayuu u dhow yahay uu leeyahay. Marka Messi weli uu kalsoon yahay ninkan uu qaadan karayaan. Hadduu Messi ka baxayo Barcelona, kooxda ugu cadcad waxaa loo fahmayay inay tahay kooxda Inter Milan oo weligeed Barcelonadu qaadan jirtay, oo waxaan loo arkayaa inuu Messi halkaa kula dagaalami doono Cristiano Ronaldo. Wixii warar soo kordha dib ayaan ka imaan doonaa caawa asxaabay, insha Allah. Nabadgelyo.